Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo adeega Zaad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland dhibta ay habeennimadan caawa ay kala kulmayaan, iyadoo dhowaanun ahayd markii saameyn ba-an uu ku yeeshay adeega Saada guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kadib cillad ku timid adeega Saada. Caawa mar kale waxay cillad kale ku timid adeega Zaad. Guud ahaanba waxaa istaagay dirista lacagaha goob kasta oo aad ka dalbato inaad lacag u dirto moobilkaaga, islamarkaasina aad u dirto adeegii aad qabsan lahayd ama aad iibsan lahayd, guud ahaan ma dirmayso. Markaad gasho adeega Zaad ee *324# lambarka aad geliso iyo markaad gasho 880 labadaba, ama markaas istiraahdaba lacag ka sarrifo adeega Saada, guud ahaanba ma shaqaynayo. Ciladan ku timid adeega Zaad, shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ilaa hadda kama hadal, waxaana dhib badan ku haysaa dadka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa iyagu bulshada raacda, masaska, dhaweeyayaasha iyo weliba qeybaha kale iyagu ka adeeganaya dukaamada. Dhibtan ay bulshadu ka dhaxlayaan adeega Zaad oo muddo dheer ay ku shaqaynayo dhowr iyo toban sannadood, adeegan uu ahaa mid buddhigay, islamarkaasina u noqday hantida ugu weyn ee ay ku kaydsadaan lacagahooda, ayay xilligan dhib badan uga imanaysaa bulshada. Waxaa la ilaaway guud ahaanba lacagihii gacanta lagu qaadanayay, islamarkaasina jeebka keliya ee la isticmaalo ayaa waxa uu noqday guud ahaan Somaliland adeega Saada. Inta badan dunida caalamka, Somaliland waxaa lagu tiriyaa wadamada farakutiriska ah ee isticmaala adeega hawada ama lacagta la yskugu diro ee elektroniga. Taasi beddelkeeda, wadamo badan kama dhacdo inta badan in adeega Saada lagu isticmaalo wadamada qaar, maadaama dhibtiisu ay aada u badan tahay. Inta badan ma jiro Somaliland sharci kala xadidaya shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale adeega Zaad ama eDahaba, balse waxaa jira aaminaad dadku aamineen isgaadhsiinta shirkadahaasi iyoinay lacagahooda ku kaydsadaan keliyata. Dhib kasta ay kula kulmaan inuu xal yimaado keliya waxay ku xidhan tahay shirkadda oo iyadu adeegeedaas.